Marka saaxiibayaal, hadda haddaan idin tuso bal bishaan intaan ka sameeyey, AdSense for YouTube ayaan ku dhufanaya. Marka meeshaan waxaad ka arki doontaa waxa aan la baxay ama bishaan inta aan la baxay si guud. Saaxiibayaal, sidaynu ognahay, YouTube-ka lacag baa laga sameeyaa, laakiin waxay isweydiinaysaa imisa YouTube-ka laga sameeyaa, bil kasta qofkii misuu qaataa, lacagta ugu horeysa qaatay imisay noqonaysaa, marka ugu horeysa maxaa kuu soo dhacay, waxyaabahaasoo dhan imaanka waxyaanaya macquula. Insha Allahu tacaala, maanta muuqaalkan waxaa raba inaan kugu tuso lacagtii ugu horeysay ka shaqeeyey imisay ahayd, sideen ku helay, sidee igu soo gaartay, process noocoo maray, waxaasoo dhan insha Allah maanta muuqaalkeena ayaan kusoo koobi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markaaga ugu horeysay channel, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garee. Aad iyo aad umahadsan saaxiibal. Channelkan waxaan kusoo gudbinaa waxyaaba fara badan oo ay ka mid tahay ciiltirka Facebooka, barashada website sameynta, sidoo kale taxano goosgoos ah oo aynu kaga hadlayno teknolojiyadda iyo wax walba oo teknolojiyadda ku saabsan ayaan muuqaalkeena soo gelinaa. Mararka qaar waxaan ka hadalnaa barashada muuqaal sameynta iyo waxyaaba lamid ah. Si guud channelkeena teknolojiyadda guud ayaad ugu imaanaysaa. Fadlan ayaad ugu imaanaysaa. Marka fadlan haddii ay tahay markaa kuwa channel, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garee. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Insha Allahu dhammaadka muuqaalkan waxaan ku tusi doonaa wax yar oo macnaha kaa suurtagelinaya ama kuu suurtagelinaya inaad si fudud YouTube lacag ugu samayso. Aad iyo aad waa mahadsantahay saaxiib yaal. Saa u joogto. Marka hadda haddii aan tago YouTube-kayga, xagga nimow, xaggaasaan ku dhufanayaa. Xaggaa markaan ku dhufto kadib waxaan tegayaa meeshaan ay ku qoran tahay YouTube Studio. Xagga markaan galo, meeshan waa meesha si guud laga arko dhaqdhaqaaqa guud ee waxaa waaye YouTube channelkaaga iyo waxyaabaha iyo lacagaha uu sameynaya si guud. Markaa saaxiib yaal, xaggan waxaa lagala socdaa content ama muuqaalada aad soo gelisay. Sidoo kale xaggan waxaa laga socdaa analytics, muuqaalada aad soo gelisay qaab dhaqameedkooda iyo waxyaabaha ay marayaan iyo imise lacag ay sameeyaan, waxyaabahaas gudba xaggan lagala socdaa. Sidoo kale saaxiib yaal, meeshan waa copyright haddii aad leedahay ama wax copyright kugu xiran yihiin. Sidoo kale saaxiib yaal, meeshan waa in oo ah meesha aad kala socon lahayd inta wax ee ku shaqeynaysa ee YouTube-kaaga lacag kuu sameynaya. Tusaale, ana hadda waxaa ii shaqeynaya overviewga saa ka arkaysid waa watch paid ads, macnaha muuqaaladan caadiga ah ee soo geliya ee xaysiinta kor saaran tahay. Waxyaabaha loo yaqaan sidoo kale short feed ads, muuqaalada gaaban lacag baan ka sameeya. Membershipka waxyaabaha loo yaqaan lacag baan ka sameeya. Sidoo kale supers ama live chatting waxyaabaha loo yaqaan lacag baan ka sameeya. Marka si guud meeshan waxay kugu tusaysaa inta meel ee waxaa waaye ee aad lacag ka sameysay. Sida ujeed meeshan "Getting paid, setup completed". Meeshan waxay ka dhigan tahay YouTube-kayga lacag buu sameynaya. Marka xaggan maahan lacagta aad la baxday iyo si guud inta kusoo gashay meel laga arka ayaa jirto. Meeshaasna oo YouTube-ka lacagta kusoo diro waxaa loo yaqaanaa Google AdSense. Kulley in badan waa maqashay amayna Google AdSense. Google AdSense waa meel laba qaab lacag loogu sameeyey. Marka koowaad waxaa lacag ka sameyn kara qofka blogging leh ama qofka tusaale leh waxaa loo yaqaano website. Marka saaxiib yaal, Google AdSense waxaa loo yaqaanaa meesha dadka bloggingka ah ay lacag ka sameeyaan ama dadka website-ka leh ay lacag ka sameeyaan. Tusaale, haddii aad blog leedahay, xaggaa waxaa lagugu soo dirayaa lacagtaadii waxyaabaha oo dhan. Sidoo kale haddii aad YouTube leedahayna, waxaa waaye lacagta xaggaasaa lagugu soo diraya. Marka hal AdSense ama hal Google AdSense ayaad waxaad ku xiri kartaa YouTube iyo sidoo kale website. Macnaha labadaba hal AdSense keliya waad ku xiran kartaa oo uma baahnid different ads ama AdSense kala duwan inaad samayso. Tusaale, haddii aad website leedahay, sidoo kalena haddii aad leedahay YouTube channel oo labada lacag ku sameynayaan, halka AdSense ama halka address waa isla isticmaali kartaa oo labada waa ku geli karaan. Marka hadda waxaan isla tegaynaa waxa loo yaqaan Google AdSense. Hadda haddaan saan ku qoro AdSense, haddaan ku qoro AdSense login, xaggana kuusoo qabanaysaa ujeedid. Kadibna kan ugu horeeya oo waxaa ku qoran tahay "Sign in to AdSense" ay ku qoran tahay ayaan ku dhufanayaa. Kadib meeshaan waaye meeshaan ka arkaya. Marka bal bishaan waxaan la baxay iyo waxyaabahan shaqeeyay si guud xaggan ayaynu ka arki doonaa. Meeshaan saa ujeed saaxiib yaal, xaggan haddii uu YouTube kugu xiran yahayna korkaas buu kusoo dhigaya, AdSense for YouTube baa ku qormayso. Haddii aad website iyo waxyaabaha leedahayna, sidoo kale meeshaanayta website-kaaga waa ku xiran karta oo sidaan ugu xiranaya meesha add site haddaan dhaho oon add site ku dhufto, meeshaan wuxuu isoo dhigayaa website-kaaga geli oo isagana lacagta ka sameeya. Haddii aad website leedahay oo YouTube-na leedahay, halkan AdSense waa isla isticmaali kartaa ka dhigan tahay. Marka haddii aan ku saaxiib yaal, meeshan adskan, qaybta adska haddaan ku dhufto, qaybtan waa qaybta si automatic xaysiimaha u saarmo website-kaaga meesha laga maamulo waayo, oo haddii aad adiga rabtid waa maamulan kartaa. Ma by site bay noqonaysaa, by ad unit bay noqonaysaa, ma global system bay noqonaysaa? Meeshan waxaad ka go-aan qaadanaysaa saaxiib yaal xaysiinta nooca ee kuu saarmaysa pagekaaga. Saa ujeedaad, meeshan waxaa ii saaran auto ads ama waxa loo yaqaano xaysiinta automatic ayaa ii saaran. Hadda haddaan ku dhufto saaxiib, meeshaan ku qoran tahay site. Siteskan inta badan waxaa lagala socdaa inta website ee meesha kugu xiran, xaggaan uu kuusoo dhigayaa. Haddii website kugu xirnaynna waxba kuuma soo dhigaysaa ujeed. Marka aniga hadda nothing to display, wax lagu soo bandhiga ma leh oo wax igu xiran ma leh ayay ka dhigan tahay. Marka saaxiib yaal, muhiimadda muuqaalkii u sameeyey maanta waxay ahayd bal inaan ku tuso Maxaa la dhahayay, lacagta aan bishaan kala baxay YouTube-ka. Marka fadlan intaan ku tusin, fadlan YouTube-ka subscribe noo saar si aan ku xasuusiyo. Sidoo kale muuqaalka noo like garay. Like gareyntaa, saaxiib yaal, waxay naga saacidaysaa inuu dad badan noo gaaro. Fadlan channelka waxa kaliya aan kugu leeyahay waa like-taas, lacag kaama rabo ee like saar, channelkana subscribe dheh. Marka saaxiib yaal, hadda haddaan idin tuso bal bishaan intaan ka sameeyey, AdSense for YouTube ayaan ku dhufanayaa. Marka meeshaan waxaad ka arki doontaa waxa aan la baxay ama bishaan inta aan la baxay si guud inta uu channelkayga shaqaynayay, maxaan meeshaan kala baxay. Sidaa ujeed saaxib, meeshaan wuxuu ku leeyahay last payment, lacagta ugu dambeysad kala baxday waxay ka dhigan tahay waa 66 euro. Macnaha lacagtaad la baxday waxay ka dhigan tahay waa 66 euro. 66 euro almost waxay ka dhigan tahay, ani hadda Ethiopian jooga, lacag Ethiopia haddii loo bedelo waa 6,600 oo bir ayay ka dhigan tahay marka lacag Ethiopia loo bedelo. Dadka Soomaaliya joogana $66 camal ayay ka dhigan tahay. $66 inta ay tahay adinkaba kulli waad garanaysaan oo idinma sheegayo. Marka halkaa waxaa ka cad haddii aan dadaal lahaa oo maalin kasta muuqaal fiican soo gelin lahaa. Sidoo kale channelkayga cajislo baan iska noqday oo waxaa laga yaabaa isbuuc in hal hal muuqaal soo geliyo, laakiin haddaan maalin kasta muuqaal soo geliyo, intaan ka badan ayaa bil kasta laga shaqayn karaa. Marka saaxiib yaal, YouTube-ka waa meel lacag laga sameeyo. Qofna idinma tusayo inta lacag uu sameeyo ama inta lacag uu YouTube-ka kala baxay, laakiin muuqaalkan waxaa ugu talagalay, saaxiib, inay dhiirigelin ku noqoto. Si micnaha marar badan baan ku dhahay YouTube channel bilow, YouTube channel bilow. Waxaa laga yaabaa marka inaad isweydiinayso, haddii aan bilaabo inta lacagta laysoo dhigaya min aamin, ama haddii aan bilaabo xaggeen lacagtan ka helaya baa leedahay. Wax weyn ma ahan. Aniga hadda Jigjigaan jooga, magaalada Jigjiga. YouTube-kan wuxuu igu xiran yahay wiil walaalkii ah oo hataan tusaale xaggan haddaad ka arki kartaan. Haddii aan channelka dib ugu laabto, channelka markaa kasoo baxo aad dib ku laabato, meel laga fiiriyaa jirto, macnaha cidda uu channelkan kugu xiran yahay. Haddii aan dib usoo baxo meeshan, waxaad ka arki doontaa marka cidda uu si guud YouTube-keyga ugu xiran yahay. Marka YouTube-keygan wuxuu ku xiran yahay meesha wadanka loo yaqaano Germany ama wadanka Germanka. Oo sideen ku arki karaa? Waxaad ku arki kartaa, saaxiib yaal, xaggaas baan tegayaa, kadib waxaan dhahayaa view channel. View channel markaan dhaho, marka xaggan ayaan kusii dhufanayaa meesha loo yaqaano.
Isoo qoray create new
Xaggan bal iska dami asaga. Marka haddii aad isweydiinaysa, saaxiib yaal, xageen ka arkaa is leedahay, bal xaggan ku dhufo. Xaggan markaa ku dhufid, saaxiib yaal, xaggan ayaad imaanaysaa. Saa ujeedad, YouTube-keyga wuxuu ku xiran yahay Germany oo ah wadanka Germany. Marka halkaas waxaa kaaga cad inaan macnaha AdSense-iga uu asagana German yahay, uu wadanka Germany igu xiran yahay. Sabab inma tusi kar hadda haddaan tuso, waxyaaba fara badan baad arkaysaan. Saa darteed waa privacy oo dadka lama tuso. Marka saaxiib yaal, waa rajaynayaa inaad YouTube bilowdo, AdSense aad samaysato, muuqaalaha kusoo gudbiso, adigana lacag ka samayso. Muuqaalkeenan haddii aad fahantay ama dhiirigelin ku noqday, waa rajaynaya inaad muuqaalka like saartay, sidoo kale channelkan aad subscribe soo dhaaday. Subscribe, saaxiib yaal, maalmahan aad baan ugu baahnay, maxaa yeelay waxaanu gelaynaa 10,000 oo subscriber. Marka waxaan kaa codsanayaa, fadlan, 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 haddii channelka cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garey soo dad badan u gaaro. Waaynu muuqaalkani muuqaalka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.